Munaasabad ballaadhan oo ujeedkeedu daaranaa in lagu abaalmariyo ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2015-2016 ee maxadka caanka ee Jamaal Cabdinaasir ayay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta maxadkani. Waxaana munaasabadan oo lagu qabtay barxadda maxadkaasi ugu horeyn ay ardaydu kasoo jeediyeen kelmado wacyigelin iyo wixii ay barteen ka turjumayey.
حين ألاقي في الجنة صحبي ورفاقي فرحين بنعم الخلاق.
Yaasha dhigaye uga yimid daldheere, aqoon heer sarraysiyo ula yimid tacliin sare, arday daacadnimo iyo dadaal uu sameeyo ku durduurto ardayga Jamaal Cabdinaasir weeye.
أنت أريد أنت أراك تحب ذات حرص أبت تلاقها الإيكاس بتا.
لا يبوح الورد باحتياجه للماء، إما أن يسقى أو يموت بهدوء. هناك قلوب لن تحبك مهما أكرمتها، وقلوب لن تكرهك مهما أوجعتها.
Maamulaha maxadka Jamaal Cabdinaasir iyo qaar ka mida macalimiinta maxadkaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa iyaguna ardayda iyo waalidiinta la dardaarmay.
Waxaa lagaba maarmaana marka la doonayo arday midho dhala, arday samada tacliimiya le, marka la doonayo inuu soo saaro, waa inay u midoobaan saddex qolo, saddex cidood waa inay u midowdo ardayga: waalidka dhalay ardayga, wasaaradda waxbarashada iyo maamulaha dugsiga ee macallimiintiisu. Waa inay saddexdaasi u midoobaan ardayga si uu u soo baxo arday ku filan naftiisa, ummaddana wax tari karaa si uu u soo baxo. Ujeeddada iskuulka kale aanu uga jeednaa waxa weeye inaannu soo saarno arday, inaannu soo saarno mutamasik waa diintiisa Islaamka, hoggaamin kara naftiisa, hoggaamin kara ummaddiisa, jahayn kara naftiisa ayaannu annagu diyaar u nahay inaannu soo saarno.
Waxaa la rabaa inuu arday tayalihi soo baxo. Markaa waalidiinta waxaannu u sheegaynaa in ardada hore loo soo tabaabulsheeyo oo ardada xilligii loogu talay iskuulka ay yimaadaan.
Dugsigan Jamaal Cabdinaasir waa dugsi magac iyo maamuusba leh. Caalamka marka aad tagto, qofka ka soo baxa Jamaal Cabdinaasir magac gaara buu leeyahay. Waa dugsi tarbiyati tacliim iyo diintii dhammaanba leh oo ka muuqda. Hadda waxaa halkan iiga muuqda ardayda, maaha tacliinta oo keliya, maca tarbiyaddii baa halkan iiga muuqata markaan eego ka wasaarad ahaan.
Waalidiinta ardaydan ayaa iyaguna halkaas ka soo jeediyey kelmado bogaadin iyo dhiirigelin isugu jiray oo ay u jeediyeen maamulka iyo macalimiinta maxadka Jamaal Cabdinaasir, iyagoo ballan qaaday inay xidhiidhka waalidka iyo maxadka sii xoojin doonaan si aan ubadku uga dhex bixin. Gebagabadiina waxaa halkaas abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka lasoo dhaafay iyo kuwii ugu eedaabta wanaagsanaa sanadkaasi. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.